Shir jaraa'id ay si wada jir ah u qabteen xildhibaano, ugaasyo, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarad ayaa hambalyo loogu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo dhowaan deegaano ka mid ah Jubbaland ku xasuuqay maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada ee Ohio, waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland inaan idinku boorino inaad dagaalka horey usoo wadaan. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, in uu horey usii socdo in la xoreeyo deegaanada ka soo haray Jubbaland. Annaga haddaan nahay qurba joogta Ohio, diyaar baan idin nahay, maalin iyo habeenba diyaar baan idin nahay.
Inaan ku taageerno madaxweynaheenna, Madaxweyne Axmed Madoobe, inuu sharafta iyo karaamada runtii dadkiisa ku mathalayo, inuu runtii cadowga iska dhiciyo, waa wax aad iyo aad karaamo leh, sharaf leh, inaan mar kastana taageerno. Soomaali meel kasta ay joogno runtii inay nabadda xoogga la saaro, cadowgaas cadowga inay ku yihiin meel kasta iyo deegaan kasta. Marka sharaf iyo karaamo inaan ku taageerno hadalkaas iyo wanaagga uu qabtay iyo la dagaalamay cadowga, uu tusay cadowga inaan ka adkaan karno.
Waxaan jeedinaynaa baaq aan u jeedinayna Jubbaland oon ugu mahad celinayno say cadowga isaga dhiciyeen, inta dambena inay xoreeyaan, intii horena ay xoreeyeen. Annaguna waa u mahad celina, waana garab taagannahay. Garashadanada, aqligannaga iyo fikraddanna iyo dhaqaalahanaga waa garab taagannahay. Idinkuna guulaystaan idin leenahay.
Runtii waxaan aan xaqiiqsannahay dadka halkaa hadda jooga dagaal aan loo tilmaamaynin. Runtii dagaal loo tilmaami maayo. Waxaan dhihi lahaa kuwan khaldanna Ilahay inuu soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo kuwaana. Dhibaatadooda runtii waa dhibaatadooda way badatay, ummaddii bay kharribeen, iyagii baa kharribmay, waxna qaadi mahaya.
Runtii waxaan leenahay hambalyo reer Jubbaland, dhammaan reer Jubbaland, guulaha isdaba joogga ee ay ka gaareen wiigagii lasoo dhaafay dagaalkii khawaariijta ay la galeen. Waxaan leenahay hambalyo, waxaana ka codsanaynaa, usoo jeedinaynaa inay ku socdaan, isu furaan dhammaan gobolladaas Jubbooyinka, Gado iyo Bu'aale, Kismaayo ilaa iyo Shabeellooyinka inay socdaan. Cadowga waad ka adagtihiin, cadowga waddanka ka saara.
Waxaan marka ugu horeeya aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland iyo dagaalkii howlgalkii ay ka sameeyeen maalintii dhoweed Jubbaland maalmihii isdaba socday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaabku ma ahan cadow Jubbaland keliya, waa cadow Soomaaliyeed. Meel kasta oo Soomaali joogto oo Shabaab uu gacanta ku hayo, cadow Soomaaliyeed baa fadhiya. Cid alla ciddii tuulo ka xoreysa, ciddii degmo ka xoreysa iyo ciddii gobol ka xoreysaba, Soomaali oo dhan bay xoreysay.
Guusha aad gaarteen aad baan ugu faraxnay. Maxaa markaa waxaa meeshan isugu kaaya keennay guushaasi inaan maaragtay aan annagana aan idiin soo hambaleyno, guulaystaan idin leenahay. Madaxweynaha maaragtay dowladda Jubbalandna waxaan leenahay guusha halkaa kasii wad, hawl badan baa kuu taalla. Hawsha weli waxaa weeye hadda bilow unbay kuu tahay. Waxaan rabnaa maalmaha soo socda inay maxaan ku idhahdaaye Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaaye Koonfur Galbeed ay isku furnaadaan oy dadku maaragtay dhibaato la-aan ay maraan. Guul iyo gobonnimo, guulaysaan ku leenahay.
Dadka ka tirsan Al-Shabaab ee dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee baaba'aya sooma waana qaataan. Galmudug bay ku baaba'een, waxaa weeye Hirshabeel waxay ku baaba'een, Beledweyne ku baaba'een, waxay ku baaba'een Kismaayo, waxaa weye waxay ku baaba'ayaan maxaa meesha la dhihi jiray Baydhabo. Dhallinyaradan un la daadinayo ee ninkii madaxda u ahaa ama mas-uulka ahaa ee soo diray uusan aasaynin oo waxay qabaan una warhayn, uusan dhaawici qaadanayn, uusan awood u lahayn, sooma dhallinyaradani soo wax ma qaataan oo ma arkaan baktigoodii qurunkooda aan cidna wax ku filayna inayna waxba u dagaalamayn, soo ma gartaan oo waxaan kama joogsadaan? Waxaan leeyahay hadalka waxaan kusoo gaabinayaa guulaysta, iyagana waxaan leeyahay soo xarooda.
Shabaab waa nimankii culimada Soomaalida laayay, waa nimankii Sheekh Cabdiqaadir Gacami oo caalimkii ummadda Soomaaliyeed salaad casar masjid Garoowe ku dilay, Doctor Axmed oo caalimkii ummadda Soomaaliyeed ahaa ku dilay, Sheekh Cabdinaasir oo caalimkii ummadda Kismaayo ku dilay, Sheekh Shaafi Raabi oo sheekhna ahaa, caalimna aqoon-yahana ahaa, guddoomiyaha rugta ganacsatada Jubbaland ah masaajid ku dhex dilay. Xasuuqaad ogeydeen ee Soobe labada jeer boqolaalka qof dilay, maxaanku idhaahdaaye Shaamow ku baabi'iyey. Midaasaan u nimid. Waa niman uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi haddaan soo gaadho waan baabi'in. Xadiisaas waa niman Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi hum kilaabun fi nnaar, ayda naarta weeye. Midaasaan isugu nimid inaanu ka hambaliyeyno. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan mujtamaca Soomaalida.